أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب نكاح baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fii nikaaxi alcabdi bigayri idni mawaaliih. Addoonku haddii uu guursado isagoo aynan u ogolaanin o aynan u fasixin awliyadiisii iyo sayidyaalkiisii aynan u fasixin, haddii uu guursado nikaaxiisu muxuu noqon hayaa? Baabkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulayman ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed bna Xambal wa Cusmaan bna Abi Shayba, wahada lafdu isnaadihi wakilaahuma can Wakiicin. Qaala xadathana Alxasan ibna Saalixin can Cabdillaahi bna Moxamed bna Caqiil can Jaabirin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ayumaa cabdin, addoon kasta oo tasawaja guursada bikayri idni mawaaliihi, sayidyaalkiisa la-aantooda iyagoona u fasixin ninkii guursadaayo, fahuwa caahirun, waa nin zinaystay oo dhilay awaay, waa nin zinaystay oo zani a weeyaan. Haddii ay maaragtay uu guursado addoonku isaga oon loo fasixin oo mawaalidiisuusan ka amar qaadanin, maaragtay wixii uu guursaday waa yani dhilanimay ukeenaysaa maarata, waa inuu zani yahay oo arrintaasi uusan ansaxaynin, guurkaas uusan ansaxaynin. Sababtoo qofku waa qof la leeyahay, mar haddii la leeyahayna wax kasta uu samaynhayo waxaa la rabaa inuu mawaalidiisu ay u ogolaadaan, ay u fasaxaan. Marka xadiidku waa daciif, waa daciif, xadiidku waa daciifiyey. Qaala xadathana Cuqbat bna Caamir, kana waa daciif isagana. Xadathana Cuqbat bna Mukram qala xadathana Abu Qutaybata can Cabdillahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa nakaxa alcabdu, addoonku haddii uu guursado bigayri idni mawaaliihi, sayidyaalkiisa la-aantood, idankooda la-aantiis, fanikaaxuhu baailun, nikaaxiisu waa waxba kama jiraan, nikaaxiisu waxba kama jiraan, isagana daciif weeyaan. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada alxadiidu daciifun weeyaan, wahuwa mawquufun, waa mawquuf, wahuwa qowlu ibna Cumar radia allahu canhuma, Ibna Cumar qowlkiisii weeyaan, oo Ibna Cumar xaggiisa yani mawquuf buu ku yahay, ama in nabiga loo tiiriyaayo daciif buu ku yahay oo maarata ma ansixin. Baabun fi karaahiyati an yaqduba arajulu calaa khidbati akhiihi. Wuxuu baab yahay nicitaanka la nacay iyo inay xaaraam tahay ninka muslimka ah ee gabadh doonay, reerkoodiina jawaab ka sugahaya ama iyadii jawaab ka sugahaya, intuu la hadlay inuu isaguna maaragtay dhinaca kale maaragtay hawshii isagoo saa og, hadduusa ogeyn waa gaarkeeda, laakiin isagoo og inuu isaguna dhinaca kale ka weydiisto oo yidhahdo anna gabadhii waan u baahnahay, uu yidhahdo maaragtay, taa karahnimadkeeda ayuu u baab yahay. Qala xadathana Axmed bna Camrin ibna Sarx qala xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Saciid bn Musayib can abiih can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala wuxu qala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa yakhdub irajulu, ninku yuusan doonin ama ma doono, calaa khidbati akhiihi, ninka walaalkiisa ee muslimkaa gabadhii uu reerkoodii weydiistay uu weydiistay yuusan isagana ka daba teginoo ilaa ninkaa jawaab looga soo celinayo ama loo diidayo ama la siinhayo. Haddii la siinhayo waa la siiyey gabadhi, ninkii waa nasiibkiisa yay ku noqotay. Haddii loo diidana markaa fasax baad helaysaa. Laakiin ninkii oo maaragtay arrintii jawaabtii sugahaya inaad adigana aada maaragtay aada reerkii isu tuurto, arrintaa waxay noqonaysaa tartan bay noqonaysaa. Tartankaasuna hadhow wuxuu keenahayaa adiga ninkii kale inaad isku dhacdaan oo maaragtay adiga lagu xisho, wax lagugu xisho, maxaa lagugu xilan adiga? Waad ka xoolo badan tahay, sibaad yar tahay maarata. Marka adiga maarata nin falisay oo kale qofkii ayaad noqonaysaa oo ka dul tegay. Marka waxaa lagu leeyahay si aynan dadka muslimiinta dhexdooda aynan colaad iyo kala tag iyo kala fogaansho iyo qalbiga oo maaragtay isu xumaad iyo cadaawad si aysan u dhalanin, ninkaasi gabadhii uu doonay maaragtay ha ka daba tegin ilaa ay maaragtay uu jawaab ka helayo ama iyadu ay diidayso ama ogolaanayso ama reerkii jawaab looga soo celinayo. Haddii jawaab loo soo celiyo gabadhii la siiyo, wakaas way ku dhaaftay gabadhii. Haddii ay maaragtay loo diidana, hadda wakaas markaasay ayaad maaragtay yaad leedahay dariiq aad ku doonato gabadhii. Laakiin haddaad umasayrto gabadh maalinka horeba iska taagnayd oo agteeda wax soo marhayaa uusan jirin, maalinkii la yidhaha hebel baa gabadhii sheegahaya, haddaynu inagoo shan a ka garaboodna ka war, sida Soomaalidu way samaysaa sooma, aan u masayrno, Wallahi gabadhii heblaay hebel baa yaa u fadhiistaa la yidhi, anna xagga anna xagga, markaas aynu daba orno. Arrintaas way arrinta la diidahaya maaragtay, masayraha aan macnaha lahayn. Marka cadaawad bay dhalinaysa arrintaas. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Cabdullahi bn Numayrin can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yakhdub axadukum, midkiin yuusan doonin, calaa khudbati akhiihi, walaalkiis gabadhii uu u fadhiistay yuusan u fadhiisanin, walaa yabic, yuusan gadin, calaa biici akhiihi, walaalkiis bay wixii uu gatay yuusan ka dulgadanin, ilaa biidnihi, isagu inuu ogolaado mooye. Oo seebuu u gadan? Nin baa xoole iibsaday. Ninkii wuxuu yihi: xoolahan kada waan iska soo fiirin 3 beri, alaabtan kada waan iska soo fiirin bal maarata. Iyo kii kalena waa yahay buu ihi. Xoolihii oo noocaa ku jira ayuu wuxu ui: war xoolahan kada iska celi, anaa maaragtay mid ka raqiisan oo isaga la mid ah ku siin haye, ama maarata anaa kaaga badina lacagtii kii kale, hadduu kii lacagta lahaa yahay anaa lacag ka badan ku siine maarata. Marka labada jaanibba, xagga baac iyo xagga mushtarkaba, way ka imaan kartaa maarata. Walaa yabic, yuusan gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkiis wuxuu gatay khiyaar, markaa khiyaar yani uu khiyaar ka leeyahay yuusan ku gadanin weye, ilaa biidnihi. Ila haddii aysan khiyaar markaa jirin oo lagu kala tago, markaa ma jirtaba wax looga daba taga oo daba tag markaas ma ilaha. Baabun fi rajuli yanduru almar'ata wahuwa yuriidu taswiijaha. Wuxuu baab yahay ninka fiirinhaya gabadh, gabadhaasna u fiirinhaya hawe iyo guur ka galay darteed wax u fiirinhaya. Ama haddii aadan guur iyo aadan ka lahayn, inaad fiirisaa xaaraan bay kaa tahay, ood iska daawato sidii muraayadii aad maaragtay meel walbaba aad ka sawirta gabadhii, taas xaaraan bay kaa tahay. Ee waxa marka gabadha lagu ogol yahay fiirsasadeeda waxaa weeyaan inay hawe guur uu kaaga jiro oo gabadha inaad guursato aad doonayso. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyaadin qala xadathana Maxamed ibn Isxaaqin can Daa'uud ibni Xusaynin can Waaqid bni Cabdiraxmaan yani ibna Sacd bni Mucaadin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: idaa khadaba axadukum, midkiin hadduu uu doono, almar'ata, haweeney haddii uu doono oo yani inuu guursado uu doonayo waay. Hadda hadduu doonoba ma aha, intuu doonay markii uu doonay kadib inuu dib u firiyo lama rabo. Ee markii uu go'aansado gabadhantada inuu maaragtay arrin guur uu la soo qaado, markaasaa arrintan loo ogolaanhayaaye. Markii uu guursaday kadib yaa haddana gabadhi la fiirinhayaa ma aha. Idaa khadaba, haddii uu doono, axadukum midkiin, almar'ata, haweeney hadduu doono, yani inuu guursado uu doonayo waay. Fain istadaaca, hadduu awoodo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxihaa, wax nikaaxeeda oogu yeedha inuu arko hadduu doonahayo, falyafcal, arrintaa ha sameeyo. Gabadh inaad guursataa doonaysaa, haddii aad rabto inaad guursatana meelo badan baa maaragtay yaad uga baahan tahay inaad si fiican isaga sheekgarayso. Haddii intaad marka hore adoon waxba fiirsanin aad ku dhacdo, hadhow maaragtay aad isku dhacdaan oo maratay reerka haddana burburo lama doonayo. Reerka waxaa la rabaa markii la guursanayo in reer loo sahmiyey oo maaragtay si niyad ahoo niyad samaan iyo deganaansho ay ku sugan tahay in loo guursado. Haddana durbo wax soo kala boodo lama rabo. Marka waxa lagu leeyahay intaadan gabadha gudagelin eedan arrinta guurka laba soo qaadin ee hawada un kaa gashay, markaas baa inaad fiiriso lagaa rabaa. Qaala Jaabir wuxuu yihi: fakhadabtu, waxaan doonay buu yihi, jaariyatan, gabadh baan doonay oo macnaha inaan guursadaa igu soo dhacday. Fa kuntu waxaan ahaa atakhaba'u lahaa, mid u dhabagalaan ahaa, u dhabagal. Dhabagalka ma taqaanaa? Qofka inuu waddada uu maro aada u fadhiisato si aad maaragtay isagoon ku ogeyn aad maaragtay aada uga faaidaysato maarata, ama aad u aragto, ama haddii aad maarata uu tug yahay oo kaleeto aad u qabato. Dhabagal baa la dhahaa. Yani qofkii oon iska kaa dhaadaynin inaad meel uusan kaa arkaynin aad u istaagtid wey. Fa kuntu waxaan atakhaba'u, kii u dhabagala lahaa iyada, yani meel u istaagay iyo meelaha ka gadanaysa iyo arrimahaas, xataa ra'aytu, intaan ka arkay, minhaa xaggeeda, maa yadcuu ilaa nikaaxihaa, wax nikaaxeeda igu yeedha ilaa aan ka arko oo markaas aan ku go'aan qaato inaan maarata gabadhii u guursado. Fatasawajtu, ama gabadhii waa guursaday. Arrintii nabiga uu maaratay uu ku guubaabiyey ayuu yeelayoo arrintiina waa ku guulaystay markaas. Baabun fi lwaliyi, wuxuu baab yahay weligii. Weligu muxuu ka weli yahay? Gabadha ayaa maaragtay ayuu weligeedii yahay oo isagaa guurinaya, oo gabadhu iskama guursan karto isaga iyadoo oon weli aan lahayn. O fiirsada marka. Qala xadathana Maxamed bn Kasiirin qala akhbarana Sufyaan qala xadathana ibnu Jurayjin can Sulayman ibna Musa can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo nakaxad guursata, bigayri idni mawaaliihaa, weligeeda weliyadeeda idankooda la'aantiis guursata, fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun, Fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nabigu ku celi sal allahu alayh wasalam, halaata maraat. Fain dakhala bihaa, haddii uu u galmoodo oo saa uu ku guursado, falmahru lahaa bima asaaba minha. Horta nikaaxi maba asixin baa layihi. Gabadhii way guursatay, waalidkiina uma fasixin, lagamana talagelinin oo isagii ma diidin oo nin diiday ma aha. Ee niyada waxaa la gashaday sida ayna hadda in badan Soomaalidu ay samayso. Gabadhii baa korka lagala hadlay, lagala hadlay, markii gabadhii lais ogolaysiiyey yaaba gabadhii daf lalayba lagala cararay waalidka, meelo kale la geystay, lagu soo guursaday. Soo arrinta Soomaalidu samaysa ma halkaa markii la geystay, halkaa gabadhii baa walaadii nasiib la yidhi, halkii baa wadaadna ugu meheriyey isagana gaar qaba. Marka maxaa dhacay? Waa ka marka markaas xadiidka waa ka marka ayumaa imra'atin nakaxad guursatay bigayri idni mawaaliha fa nikaaxuhaa baatil. Horta nikaaxi ma ansixin dheh. Gabadhii lala rooray ee maaragtay halkaas wadaad kale inta loo geeyey uu nikaax dhakab ku siiyey ee maaragtay halkaasaa isugu guursaday, bal nikaax horta ma ansixin, waa ko. Fain dakhala biha, ninkii waa naagaystay gabadhii oo maaragtay ilmahii oo u dhashay, falmehru lahaa bimaa asaaba min farjiha. Horta meherkii ay kula heshiisay way ku leedahay. Soomaali haddaan maba siinay gabdhaha meherkii ma siine. Meherkii isaga ahaa hadday maaragtay uu yaraa iyo hadduu badnaaba meherkii way ku leedahay. Laakin baad yani nikaaxba ma jira sooma haye. Maxay noqotay marka ilmihii see la yeeli? Nikaax haddaan baatil ka dhigna ilmihii see waay. Hade ilmihii waa maarata ilmo nasab ah weeye oo yani shubha un ilmihii maarata isagii baa lagu xidhina loogu abtirinaya. Ee marka hadday shareeca jirto in la kala fiijiye ahayd oo la kala eriyo, laakiin innagu waan dawaabnay soo maaha? Arrinteena dhanba saasaan ku dhisannahay. Waxa musaa'ibtaan uga bixi laana nimaan ama hooyadiis ama iyeydiis ama eedadiis yani aan arrintaa lagu samaynin, nin gabadhiisii laga guursaday buu yar yahay wixii hadda muddo dhow ka horreeya sooma. Bar iskaba dhaaf inay maarata waa gabdhaha waa la dhici jiray, sida xoolaha loo dhaco ayaa la dhici jiray marmarka qaarkood. Gabadhii inti ul laga badiyo oo la eryado oo wadaad loo geeyo, wadaadkaasna meherin jiray. Wadaadada laftooduna hadda qayb bay ka ahaayeen yani bulshada yani dhibaatadeeda. Kolka arrintaas markii ay dhacdo, horta meherkii waa baatil dheh, meherkiina gabadhi way ku leedahay. Fain tashaajaruu, marka haddii ay doodaan awliyadii gabadha weliyaasheedii hadday doodaan, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Suldaanka ayaa markaa gabadhii weli u noqonhaya, iyo qof kasta oo aan weli lahayn suldaankaa weli u noqonhaya, madaxda muslimiinta ayaa u noqonhaya maarata. Kolba intii maarata ay weligaasi uu yahay ictibaar uu leeyahay waay. Hadda xaaladeenan waa xaalad kale. Fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Awliyadu say u doodahayaan, hadduu midna ku doodo waan guurinaynaa gabadhii, midna guurin mayno lagu doodo, taas oo kaleta way cadligii. Ama gabadhiina halay guuriye ay leedahay, iyagana dheh ku guurin mayno. Markaas weeye marka uu maaragtay suldaankii hawsha ku wareegeysa, waa suldaanka hawsha ku wareegeysa iyo ninka madaxda ay ku wareegeyso. Laakiin haddii ay ku doodaan oo doodu ay ka dhalato, hadday doodu ka dhalato yani labadiiba inay guuriyeen, laba weliba inay gabadhii guuriyeen, anaa kaa horguuriyey iyo anaa ka horguuriyey haddii ay noqoto, de kii horguuriyey baa markaas inay saddex wiiloo walaalaabay gabadha la dhalatay, ninba gabadhii dhinac buu uga ordahaye maarata guur la raadinhaye, saddexdoodiiba maarata nin walba nin buu usoo helo oo ku meheriyey gabadhii. Anna hebel baan u guheriyey, anna hebel baan u guuriyey bay noqotay, anna hebel baan u guuriyey. Haddi waa in markaas ay noqoto kii horreeyey ee u guur horreeyey inuu maarata inta kale faadil bay iska noqonaya, korsaar bay noqonayaan. Ninkii u horreeyey inbaa guurka ay markaas asaxaya, guurkiisu asaxaya, inta kale waxay iska noqonayaan dulsaarun. Haddii la kala ogaan waayana oo mid horreeyey iyo mid dambeeyey baa isku mar bayba wixii dhaceen, markaa ka kac bay noqonaysaa, ka kac bay noqonaysaa. Fa suldaanu waliyun man laa waliya lahu bay noqon. قال حدثنا القعنبي قال حدثنا ابن لهيعة عن جعفر يعني ابن ربيعة عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. قال أبو داود wuxuu ihi جعفر لم يسمع من الزهري، zuhri waxba kamuusan maqlin, kataba ilayhi wuu usoo qoray un oo qoraal buu maarta kaga wariyey. قال حدثنا محمد بن قدامة بن أعين قال حدثنا أبو عبيد الحداد عن يونس وإسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi laa nikaaxa إلا بولي، nikaax ansaxayaa ma jiro inay weligii laga amar qaato mooye oo weligi wax meheriye mooye, weligi inuu wax meheriye mooye.
Maarata ma jirto. Gabadhii aabaheed lagala tegey gurigii isagoo joogaa maarata la dafay, ma uusan diidin ogow, gabadha inta lala hadlay unbaa lala tegay, kadibna xaggaasaa la geeyey, wadaad kale yaa meheriyey gabadhi. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Seed ku mehersay wadaado gabadha iyadaa hade muxuu ahaa khiyaar laho maarata way ismeherin kartaa. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weli ma yani nikaax asaxaya ma jirto ilaa welinimo mooya. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wahuwa Yunusun can Abi Burda wa Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Burdata. Qala waa tan kale macnaha. Qala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qala xadathana Cabdirazaq can Macmar can الZuhriyi can Curwata bni Zubayrin can Umi Xabiibata anaha kaanat waxay ahayd cinda ibni Jaxshin, gabadha Umu Xabiiba ah waxaa weeyaan Abu Sufyaan gabadhii uu dhalay wey, nabiga maarata ummahaat muminiinka ayay ka mid tahay. Marka anaha gabadhaas kaanad waxay ahayd cinda ibna Jaxshin, ninka ibna Jaxshin, nin ibna Jaxshi ah ayay maaragtay xaaskiisa ahayd. Waa hijrooday oo iyadii iyo isaguba waxay u hijroodeen ard alxabash bay u hijroodeen. Fahalaka canhaa zawjuha, ninkeedi baa halaagsamay, marka xaggaas ku dhintay. Marka uu dhiman hayaana isagoo intuu ridoobay islaamnimadii ka baxay gaaloobay ayuu maarata yuu dhintay, fanacuudu billah. Wa kaana wuxuu ahaa fii man haajara ilaa ardi alxabashati, ard alxabash buu u hijrooday. Fazawajahaa annajaashiyu, Najaashi baa u guuriyey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wahiya cindahum, iyadoo halkeedaa joogta oo maarata ardulxabash joogta ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam oo Madiina jooga ayuu ku meheriyey. Marka saas buu meesheed maarata uu ka asaxay. Hadda weligii maxaa yani munaasabad maxaa weeye? Fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Marka gabadha aabaheed gaal buu ahaa, walaaladeed gaalay ahaayeen, ardadaasay joogtaa ardulxabash. Ninkii la odhan jiray Najaashi nin muslima buu ahaa, waa suldaankii meeshaas. Marka weli ma haysatee maxaa la samayn? Asxaabu rasuulillahi oo la socdeen ma ayna meherinine, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu, suldaankii meeshaa joogay muslimkaa ayaa meheriyey oo nabigu kusoo meheriyey sala allahu alayh wasalam. Baab alcadli wuxuu u baab yahay diidadii loo diidahaya gabdhaha guurka loo diidahayay buu u baab yahay. Haddii gabadha guurka loo diida maxaa la samayn? Waalidkaa la canaana waay iyo weligii. Qala xadathana Maxamed ibn Musana qala xadathanii Abu Caamir qala xadathana Cabaad ibn Rashidin can Alxasan qala xadathanii Macqil ibna Yasaar qaala wuxuu ihi kaanat lii ukhtun, gabadh baan walaalo ahayn, yukhdabu ilaya, layga soo muto oo aniga hade maarata la ii soo maro oo qofkii gabadha guur ka rabaayo uu ani ii yimaado gabadhiina isay u dhahayaan. Faataanii waxaa ii yimid ibna camin lii, nimaan ilmaadeernahay baa ii yimidoo faankaxtuhaa iyaahu, ninkaasaan u guuriyey. Uma dallaqaha waa furay gabadhii, dalaaqan buu furay, lahu isaga rajcatun ay ugu sugnaatay soo ceshaso. Gabadhii waan ku daray, markaan ku daray gabadhii waa furay, furitaankaa uu furana wuu soo ceshan karay, isagoon waxba ani isoo marin ayuu gabadhiisii soo ceshan karay oo xaaskiisii uu la soo noqon karay. Arrintii iyada uma tarakaha waa ka tegay, arrinta iyada ma yeelin, ma uusan soo ceshanin. Uma tarakaha waa ka tegey xataa inqadat ciddatuha, ilaa ciddadeedii ka dhammaato ayuu maaragtay yuu ka maqnaa marka oo iska daayey. Falamaa khudibtu ilaya, markii layga soo doonay gabadhii oo dad kale ay ii yimaadeen oo gabadhii lay weydiistay, ayuu ataanii ii yimid yakhdubuhaa isaga oo isna doonahaya, yuu dhinaca kale ka soo fadhiistay. Faqultu waxaan idhi laa uzawijuka wallahi baan ku dhaartay, laa ankixhaa abadan, weligay inaanan kuu guurinaynin. Gabadhii walaashayd een kuu karaameeyey, een kuu guuriyey, eed qabtay, eed furtay, eed fursadda haysatay aad ku soo ceshato, haddaad intaad soo ceshan weyday hadda oo rag kale iga soo muteen aad maaragtay aada iga rabto, wallahi baana dib damba kuu siinayna bu. Gabadhu ninka way rabtaa, way jeclayd, isaguna waa kan kada wuu soo noqday, way israabaan hadda, see la yeeli marka? Aayaddanaa soo degtay marka. Fafiya nazalat haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay: waidaa dalaqtum الnisaaa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahuna. Waidaa dalaqtum, haddaad furtaan annisaaa haweenki oo fabalagna ajalahuna, ajashoodii ay gaadhaan oo ciddadii ay ka baxaan, falaa tacduluuhuna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahuna, raggoodii hore haddii ay heshiiyaan inay isku noqdaan ha u diidina. Arrintaas waa marka ay rajco leedahay hawsha oo rajcadii yani rajco ay ku baainto, rajco dhexdeed ay ku baainto waay. Laakiin haddayna rajco ku baa'inin oo saddexdii ay u dhammaato, suurtagal maaha marka iyada ah ilaa inay kala guursato waay. Alaaya qaala wuxuu yihi markaa maxaa samayn hadday aayad qur'aanba soo degtay? Fakafartu can yamiinii, dhaartaydii waa ka kafaaro gutay markaasoo ganaaxi waan iska bixiyey.
Faankaxtuhaa iyaahu, isagii baan markaa u guuriyayoo dadkii kale isaga ayaa mudnaan ka yeeshay, qur-aan baaba soo degay, aniga waaba lay canaantay. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeye falaa tacduluuhunna, weligii baa lala hadlayaa oo laleeyahay u diidin gabadha inay guursato ninkeedii hore ay ku noqoto. Marka hadduusan weligu ictibaar lahayn oosan weliga yani uusan ku gudbanayn gabadhii oon laga mudanaynin, maxaa laga canaanan? Oo iyadu ay hadday doonto iska guursan, markay doontana ninkay doontana ay maarata guursan, ninka kalena iska furi. Waa inuu waalidku weligu ku gudban yahay oo uu guurinhayo, iyadu uu guurinhayo oo isaga lasoo warsanhayo, lasoo warsanayo. Marka weligu waa inuu yahay xubin jirta oon laga tallaabsanayn wey, laga tallaabsanayn. Baabun idaa nakaxa alwaliyaani, laba weli haddii ay wax guuriyaan see la yeeli? Kana waa guuriye, kana waa guuriya, macnaheedu waa soo hormarinaya xadiidkan soo hormarinaya waa daciif. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Hishaam xa waxadathana Muxamed ibn Kathiir qala akhbarana Hamaam xa waxadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad almacna, macnuhu isku mid weeye, can Qataada iyagoo ka warinaya can Xasan can Samurata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo zawajahaa ay guuriyaan weliyaani, laba weli ay guuriyaan, fahiya lilawali minhumaa, ninkii horay u sugnaatay. Laba nin baa oo walaalaheedabaa gabadhii guuriyey, laba weligeedii ah, macnaha haddii doonan walaal noqonayn, laba weligeedii ah, labaduba weliye ay u yihiin baa guuriyey gabadhii. Fahiya lilawali minhuma, koodii guur horreeyey ayay u sugnaatay. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo baaca gada beycan min rajulina, laba nin ka gada, fahuwa lilawali minhumaa. Kitaabkan baad nin ka gaday, kitaabkii waa kaaga tegay, ninka adaa sii hayay, ku kala haddana kasii gaday hunguri weynankaaga. Marka labadii nin yani beecaagan dambe ma ansaxayo ninka ka gaday, ninka lacagti baad u celinoon, ninkii horaa iskale beeci isaga ah, ninkii horaa kitaabkii aad iskale. Ayuma rajulin baaca baycan min rajulayni fahuwa lilawali minhuma. Xadiidka macnihiisu waa sax, laakiin daciif waa sanad ahaan. Baabun fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii buu baab yahay, laa yaxilu lakum an tarisu nisaaa karhan, xalaal idiinma aha inaad dhaxashaan haweenkii xoog iyo awood aad ku dhaxashaan, dhaxal aydaan lahayn oo laakiin aad ku muquuninaysaan oo idinka aad awooddiina aad maarata aad ku dhaxlaysaan, maarata iyo dirqiyo qasab aad ku waxaynaysaan, xalaal ma aha arrintaas. Walaa tacduluuhuna, ha u diidina haweenkii guurka, ha u diidina haweenka noocaas aad xooga ku dhaxsheen, guurka ha u diidina waay. Qala xadathana Axmed ibn Maniic qala xadathana Asbaad ibn Moxamed qala xadathana Ashaybaniyu can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ashaybaniyu: wadakara Caaaun, wadakarahu wuxuuna u sheegay xadiidkan Cadaa'an, Cadaa ayuu u sheegay Abulxasan Asawaa'i, walaa adunuhu uma malaynhaya ilaa can Ibni Cabaasin inuu ka wariyey mooye fii hadihi aayati, aayaddan iyada ah, laa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka an tarisuna aad dhaxshaan annisaa haweenkii karhan, qasab iyo xoog aad ku dhaxshaan, walaa tacdaluuhuna, ha u diidina haweenkii, maaratay raggooda ha u diidina inay guursadaan, ha diidina. Qaala wuxuu ihi: kaana rajulu wuxuu ahaa, sababu nuzuulka aayadda waxay ahaan jir, kaana rajulu wuxuu ahaa idaa maata hadduu dhinto, hadduu nin dhinto oo islaantiisii uu ka dhinto, kaana awliyaauhu, ninkaas dhintay dadkii awliyadiisa ahayd ee la dhashay waxay ahaan jireen axaqu kuwii ku xaqle biimra'atihi, haweeneydiisa, min waliyi nafsihaa, iyada awliyadeedii aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadkii la dhashay waxaa kaga xaq lahaa dadkii ninka la dhashay baa kaga xaq lahaa. Waa jaahiliga, xukumkii jaahiliga yaalay waay, xukumkii xilligii jaahiliga gaalnimada islaamka hortiis xukumkii jiray. Nin baa naag qabay, waa ka dhintay. Ninka markuu dhintay waxay ahayd inay maaragtay gabadha reerkoodii ay u noqoto awliyadeedii aabaheed ay awliya u noqdaan. Arrinta saas maynan ahayn, xilli xukum jaahili ah baa jirayo ninkii naagtan ka dhintay dadkoodii aabihiis iyo walaaladiis ayaa islaantii awliye u noqon haya, aabayaasheed waa laga xogay oo kuma noqon karto, awoodna kuma laha. Kaana awliyaauhu axaqu biimra'atihi min waliyi nafsiha. Markaa maxay samayn? In shaaa hadduu doono bacduhum zawajaha, qaarkood baa guursan, aw zawijuuha, qofkay doonaan bay u guurinhayaan, wain shaauu hadday doonaanna lam yuzawijuuha, maba guurinhayaane, way xanibahayaan, way xanibahayaanoo guur ba oga, ayana hadday guursanaynin cid kalena u guurin mahayaan. Fanazalat hadihi alaayatu, aayadan iyada ah ayaa soo degtay fii dalika, arrinkaasi kusoo degtay oo laa yaxilu lakum. Arrintaas arrin ku dhow Soomaalidu way ku dhaqantaa, way ku dhaqantaa Soomaalidaas. Waxyaala ka xunxun bay weliba maarata ku dhaqan jireen. Hadda arrintan waxaa weeye arrinta dumaasha Soomaalida ay tidhaahdo, gabadh islaam baa laga dhiman, Qoladii maaragtay ninkaa dhintay la dhalatay islaantii waa inay guursadaan, waa inay guursadaan. Haddii ay gabadhu diidana waa ilaa waa inay guursadaan, qasab waa inay ku guursadaan. Dumaal baaba la dhahaaba, dumaal buu ugu soo hadhay hebel, waa inuu guursado. Oo maxaan madaa ilhaatay oo madaa gadatay oo madaa hataa hantida madaa kugu maqan waa carruurta mad baa dhashay. Marka dumaal baa la dhahaa, dumaashaa qasabka ah waa dumaashii qasabka ahayd ee wax markaas.